Horn Cable TV.
Deegaanada Xumba Weyne iyo Jaleelo oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex ayaa si weyn waxa uu saameeyay ayaxa, waxaanu ayaxani uu xaalufiyey dhirtii iyo beerihii ay manaafacaadsan jireen bulshada deegaanada Xumba Weyne iyo Jaleelo. Bulshada deegaanadaasi ayaa qayladhaan ka muujiyay ayaxani, waxaanay baaq u soo jeediyeen hay-adaha ku shaqada leh la dagaalanka ayaxa iyo wasaaradda beeraha Somaliland. Odayaasha deegaanada Xumba Weyne iyo Jaleelo ayaa sidoo kale meesha ka saaray warbixin uu dhowaan golaha guurtida Somaliland uu ka horjeediyey wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, kaasoo guulo ka sheegtay inay wasaaraddiisu si weyn uga howlgashay cidhibtirka ayaxaasi.
Inaanu wixii aanu ku tabcayna weligayo intaanu soo jiray aanu waxba nagu reebin oo uu baabah nagaga dhigay. Markhaatigeediina waa kaasoo waa sawirkaa aa arki doontaan ee kaynta qalashan ee liintii iyo cambalafkii iyo saytuunkii iyo cambashoogii, geed walba waa garanaysaan inuu geedku sii qoyan yuu cunay caleentii iyo midhina indhihiina idin markhaatiya. Waxa arrinkana noo geeyey waxa wasiirkaa guurtida u yeedho, wuxuu ayaxii waanu xakamaynay. Xumba Weyne 10 cashaanu u diray diyaaradaha ilaa Daarisalaam, ilaa degmada Dacarbudhuq, ilaa degmada Daarisalaam waanu waraysannay. Meel xabad ayaxi ku dhimatay ma hayno. Maalinkaa maantaana wuxuu naga fadhiyaa afarta koone. Wuxuu cunaa nagumaba hadhine, afarta koonuu naga fadhiyaa. Halkaa waxaa ka soo baxday dadkii dee beeraha masruufsanayey cunaayey inay dee halkaa ku masruuf beeleen oo masruufkii iska taagay. Ilaahay dee Ilaahay siin jiray baanu ka eegaynaa oo ka filaynaa oo Ilaahayna qadin maayo. Laakiin halkaa waxaa ka cad dee sinaamigii xeebtoo kale ayaa ku dhacaye, wixii dawladdu u helayso, dawladdoodu ay u helayso oo deg dega dee inay ula soo roorto.
Wixii aanu ku tabcaynay boqolaalka sannadood aanu aabbayaashaya ka dhaxalay iyo awowyaashayo waa dhammeeyey. Waxba maanta noogamuu teginoo meelo bannaanun baanu joognaa. Hadhna ma laha beeraayagii. Haddaan xagga diyaaradaha iyo xaggaa ka hadlo, dawladdu way soo dirto, waanu aragnay diyaarado meesha maray, laakiin baalahaas waxay qobanayeen maanu arag annagu. Waabay nagu soo kicinayeenoo afarta koonu baabay naga soo kicinayeen, dhulka madmadoow ee dooxa ah ayay ku soo ururinayeen bahalka. Hadduu wasiir sheegay uu yidhi wax ballaadhan baanu arrinkaa ka qabanay, annagu waxaanu leenahay waxba kama jiraan.
Wixii aanu ku tabcaynina way madheen, xoolihii way xaalufeen, beerihii wuu ruugay, xididkuu gaadhay.
Dee in wax laga qabto, dawladdu u soo gurmato, dee sanaamgiiba waa tii u gurmanaysay xeebaha. Yaa gaajo wax ka xumi ma jiraya, dee macaluul macaluul iyo gaajaa dhulka ka dhacaya. Hargeysana waxay u jirtaa 42 kilomitir. Xukuumadda joogtaana wariya wacaal kama hayso. Waxaa kaloo jiray soo dirtaa maalintii walba laba diyaaradood. Weli xabad ayaxa degmada Dacarbudhuq iyo degmada Daarisalaam inta u dhaxaysa xabad ayaxoo diyaaradahaas ku dileen lama hayo. Xabad ayaxoo ay ku dileen degmada Daarisalaam iyo degmada Dacarbudhuq weli lama hayo. Shiidaal baa ku baxayo, dusheedunbay ka guuxdaa ayaxba malaa iyadaa nagu hayso, kolba dhan bay nagaga soo celisaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.